Xaflad lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Xafladan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa kasoo qayb gashay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay Minnesota. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland, iyadoona lagu marti qaaday hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo dadkii goobta ka hadlay ayaa ducaya dardaaran iyo hambalyaba u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Rajeynaya inuu noqdo kii dalka aad maganaysa anfaca.
Xalfadda caawa inta ka dhacda xalfad aad u qurux badan bay ahayd oo dadkii dhan aad ugu faraxsanayeen. Marka madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub oo hadda Puntland ka dhalatay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaa ugu hambalyeenaynaa.
Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan caleemasaarka u dhiganay oo soo dhaweynta Siciid Cabdilaahi Siciid Deni.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u direynaa madaxda cusub ee dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin iyo dhammaan madaxda cusub sida xildhibaanada. Waxaan leenahay xilka aad qaadeen waa xil culus, Ilaahay ha idin fududeeyo.
Minnesota, insha Allah waxaan salaan qiimo usoo wada diraynaa reer Puntland oo dhan, reer Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahayga idinka dhigo dowlad wanaagsan.
Waxaan leeyahay xilka aad qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Puntlandna dadkeeda waxaan ka rajeynaya insha Allah inay taageeraan.
Kow, si gooniyaan rabaa inaan u salaamo odayaasha sharafta lahoon aad wejiyadooda u aqaano, saaxiibada aqoon-yahanada halkan ka muuqda, dhammaan gabdhaheenna ganacsatada iyo aqoon-yahanada ayagana sidoo kale mar hore iigu dambaysay. Dhammaantiin aad iyo aadan idiin salaamayaa.
Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Minnesota, State of Minnesota, waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa ku taageersannahay. Waxaad naga codsatay talo iyo tayo iyo taageerid, wax kasta aad naga codsatay diyaar baan kula nahay, waa ku garab taagannahay, waxaan ku leenahay guulayso.
Puntland waxaan idin leeyahay, jaalle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Puntland waxay u baahan tahay dhismo ciidan oo daacada oo ay Puntland u dhan.
Sannahay xafladdan caawa dhacday aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ah aan u dhignay dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan Ilaahay uga
Xafladan isna waxaa khadka taleefonka uga qayb qaatay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo nooga mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay, intii soo ajiibtay. Waxaan ku faraxsanahay reer Minnesota oo inta badan u ah garab iyo gaashaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Puntland, ee dadaalka badan ay ka wadaan gudahooda iyo degaanada Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto Ilaahay dhankiisa waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow yeelan doono.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.